Dhegaysa ninka waxa uu heli karo marka xaaskiisa uu hab siiyo oo uu dhabtiisa saaro. Waxyaalaha heli doontid markaad xaaskaada hab siisid iyo isbeddelka kugu dhici kara, miyaad dareensan tahay qof yahow ninka ah? Gabar yahayse ma ku baraarugsan tahay arrintaasi? Nin yahow, waxaa la rabaa dhaqamo wanaagsan inaad kula dhaqantid qofta kula nool ee nolosha wanaagsan kula wadaagaysa. Caadooyin iyo dhaqamo ayaa jira la doonaya ninka inuu sameeyo oo xaaskiisa uu ku sameeyo weliba maalin kasta, si ay horay ugu socoto noloshooda wanaagsan ee mustaqbalka ah. Dhaqamadaas waxaa ka mid ah oo saamaynta wanaagsan ku leh xaaskaada, la doonayana inaada kala bakhaylin. Waxaa ugu horreeya inaad hab siisid oo laabta aad gelisid maalin kasta xaaskaada, sababtoo ah taa waxay ka saacidaysaa xaaskaada dhiigmareennadeeda iyo dheecaamada haweenayda jirkeeda ku jira inay qaab wanaagsan ku socdaan. Li'anna haweenayda markaad hab siisid oo dhabtaada saartid, waxay dareemaysaa dugaal iyo wehesha wanaagsan bay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa jacayl, jacaylkaasoo ka saaraya waxyaalaha ay dareemayso ee cidhiidhiga ku ah nafteeda ayaa jacaylkaas jirkeeda ka saaraya. Jacaylkaasoo keenay oo ka dhashay habta aad siisay xaaskaada iyo laabta aad gelisay. Caafimaadkeeday xataa u fiican tahay, noloshiinna ayay ka qayb qaadanaysaa in ay farxad iyo dhoolla caddayn ku socoto. Sidaa darteed cilmi baaris la sameeyey waxay caddaynaysaa ninka markuu xaaskiisa hab siiyo in ay xaaska ka saacidaysa arrintaas in jirkeeda uu quruxsanaado dhalaalo, sababtoo ah waxaa dabcaya waxyaalaha dheeriga ku ah jirkeeda iyo wejigeeda. Waxaa meesha ka baxaya isbaraambarka ay nafteedu dareemayso. Wax kastoo miisaankeeda iyo jirkeeda zaa'id ku ahna hoos bay u dhacayaan. Marka ha kala bakhaylin xaaskaada inaad hab siisid maalin kasta. Mar allaale markaad aragtid inaad hab siiso, laabta gelisid, dhabtaadana saartid, korna u qaadida, ha kala bakhaylin. Caafimaadkeeda sidaasu ku jiraa. Jacayl ay ku jeclaato iyo kalsooni ay ku siisana waad ka helaysaa. Wax badanoo ka mid ah arrimaha qoyskeenna oo aynu fahansanayn laakiin aannu awoodno, hase yeeshee qiimaha ay leedahay aanna garanayn ayaa jira oo maalin kastay, saacad kasta, daqiiqad kasta aan dayacayno. Xaaskaada markaad hab siisid waxay ka saacidaysaa haweenaydaadu inay dareemayaasheeda wanaagsan horay u socdaan oo kobcaan. Waxaa kaloo ay ka saacidaysaa inay kalsooni hesho, ixtiraam baana ka dhex dhalanaya labadaa isqaba, sababtoo ah markaa waxay dareemaysaa xaaskaadu nafteedu inay tahay mid sharaf leh oo awood ku leh agtaada. Nin yahow, markaad hab siinaysid saasay dareemaysaa. Ha kala bakhaylin walaalkayow, dareemayaashaada ha kala bakhaylin xaaskaada. Habsii oo dhabta saar, waxaana siisaa inay nafteedu dareento raaxo, kalsooni, ixtiraam la isdhaafsanayo. Waxaan filayaa inaad xasuusateen qodobkan faa'iidadu leeyahay. Hadda laga bilaabo ha dayicin oo ku dhaqaaq samayntiisa. Waana ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo dhegaysigiinna. Walaalaha kale ee arrintan gaarinna xasuusi oo u sheergaree, kuna soo biir janalka. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaan ku kulmayno qodobka kan xiga oo manfaco noo leh adduun iyo aakhiro.